Qisa waxaa jirta la yidhahdo shaydaan baa cabay khamrada. Qisada waxay ahayd, buu yidhi, markii hoteelkii la deganaaye Soomaalida ay deganaa, yaa wuxuu yidhi nin kamid ah dadkii meesha deganaa oo khamradaba cabin, yaa hoteelku waa hotel weyn oo five star ah, khamrooyin qaali ah faranjeerka ku jira.
Qolkiisa.
Ha. Ninkani ma cabo, laakiin kuwa reerkooda muqayiliina intay yimaadaan bay iska qaataan. Ninkani ma oga.
Khamrada gurtaan.
Mar dambe waxa lagu soo jaajgaray oo la yidhi waa khamradii aad cabtay. Ninkii laa ilaaha illa Allah muxamadu rasuulullah, walaan muslim baanay, war albihii muu dagaalamay. Anaa marka soo dhexgalay warkiisa markay qadiyadii weynaatay. Waayahay, yaa cabay baa la yidhi marka khamradii. Dee shaydaan baa cabay.
Shida baa ninkuna ergadii buu ka mid ahaa.
Ergadii ka mid ahaa, nin muxtarama. Qisooyinka uu sheegay qosol kale waxaa ka mid ah markii madaxweyne Salaad Qaasim la keenay shirkii oo kursigiisii iyo dee protocolkii madaxweynenimadii la diyaariyo, calankii iyo magaciisii la dhigay, yaa waxaa iska yimid bir Xasan Faarax Caydiid oo xanaaqsan.
Xuseen.
Xuseen Faarax wuxuuba qaatay buu yidhi calankii iyo wixii, madaxweyneba nooma aha meeshii. Fashil wuxuu yidhi de meeshii war dabaqabad orod ilaa aan markii dambe wuxuu yidhi ilaa afar xabaan ka diiwaangeliyey. Ta kalena waxay ahayd aad aan ula yaabay. Wuxuu yidhi Muqdisho aan tegay waqtigii maxaakimta. Marka intaana tegin baan la hadlay buu Sheekh Shariif. Markaasaan yidhi anagoo wafdi ah soo soconno oo IGAD iyo dowlada ah. Wuxuu yidhi buu yidhi hadday Etoobiya idinla socoto ha noo imaanina. Marka adigu dadaal dheer kadib Itoobiyada waa naga hadhay buu. Markaan nimanka u tagnoon xaajadii dhammaysanay, Sheekh Shariif wuxuu yidhi sanduuqaa ma ujeedaa? Qaadoo waxaa ku jira waraaqihii mudaaharaadka Etoobiya aan ugu talagalnay hadday idin soo raacaan inay bulshadu kaga hor timaado.
aan kaga soo horjeedo
Wuxuu yidhi intaan soo qaadan dayuuradda kusoo qaadaan wafdiga Itoobiyaanka ah oo jooga Baydhabo Yaan u keenay.
baan u keenay.
Waxaa ku khatimayaa oo lagu qoslo, markuu u baxahayay Muqdisho ee u horreysay oo dayuuradda u qaadanayay, yaa waxaa la yidhi wafdi badan oo Kenyaan oo wasaaradda arrimaha dibadda israaca. Waan diyaarinay oo dayuuraddii baa la diyaariyo, waa la ballamay oo airportkii baan imid buuri. Hal qofa ma jooga buuri oo Kenyaan.
Waa kala dhuntay.
Mid walba markaan waa la kala cararay.